أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama dhammaan asxaabteyda walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalimo cusub. Ilaahayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey. Waxaa halkan aad iyo aad uga mahad celinaa xidigaha channelka, walaalahayga garbaha midgeed ee channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Waxaad ku mahadsantihiin sida quruxda badan walaalayaal aad waqti walba ii garab taagantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Qalbigaa idinka salaamoyaa, waa mahadsantihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wallahi waa dareemi kartiin codkayga macnaha sida idinku mahad celinooyo, waayo walaalo buuxo oo garab buuxa ii tihiin. Jazaakum Allahu khayran. Dhibaatadiina la iima soo sheega insha Allah biidnillaahi alkariim. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku ammaan yeelo. Dhammaanteen Allahna wada xifdiyo. Aan isu soo duceyno walaalayaal, qeybka aan isugu duceyno, Ilaahay wuu naga aqbalaa. Marka ciddii aan ifahmaynin, qofkaan ifahmayninna, I don't care walba macnaha inaan cid raaligeliyo ama cid si gaar ahaaneed inaan wax u fahansiiyo halkaan uma fadhiyo. Already inta igu garaadka ahoo IQ-gooda macnaha uu ila midka yahay way ifahmayiin. Waayo qaar waxaan arkaya macnaha soo qoraayo. Horta subxaan Allah, 98% yacni percentage walaalaha i jeceloo quruxda badanoo wanaaga badanoo waxa aan ka hadlaayo fahansan waa hal wadaana wada saarannahay. Alxamdulilah. Ihdina siraada almustaqiim uu yiri Ilaahay. Macnaha Ilaahayow waddadaas saxda ahoo toosan nagu hanuuni oo naga badbaadi kuwii waddada macnaha aad u carootay iyo kuwii dhumay, yacni hanaga dhigin. Waayo waqti walba qof walbo salaad tukanaayo mid uu ku duceysanayo Allah aan ka baryayno waa. Marka walaalayaal, Ilaahay waddadaas saxda ahoo toosan kulligeen hanugu wada hanuuniyo. Halkaas waddaan isugu imaanay waana xaqa iyo runta, inana laga xishoonin oon muxuu ahaay dhinacna looga leexanin, ayadoon cidna looga cabsanaynin, cidna looga xishoonaynin. Wejiga laga saara cid kasta dana ugu jirto, annagana danaa noogu jirto. Marka sidaas daraaddeed barnaamijyadeyda waxa waaye way cadcad yihiin. Sidaas daraaddeed marka qof been raba inuu ku noolaado, qof raba inuu xaqa duugo, ma dhex joogi karo halkan. Uu ku dhex gubana oo wuxuu dhahaa baxayey baxayey baxayey, intee ka bixiyey faryareyd, intee ka bixiyey cijida hoosteeda, saasaa u imaanayso. Oo halkan waxa waaye diintii Alle ayaa lagu haayaa. Qof marka yacni xun ma ku dhex nagaan karo. Subxaan Allah, wuu iskeena bannaanku iskeena. Car ayaa ku hayso, naceeb ayaa ku haayo, waa cuqdadaysan tahay, jareeryahay cuqdadaysan. Cuqdad, qof cuqdadaysan haddii aad rabtid inaad aragtid, waa anigoo afhayeenka beelaha Jareerweyne. Intaas qofood oo Ilaahay uu uumay ee sagaalka gobol degan ee beelaha Jareerweyne anaa matalo. Aniga waxaa iga arkoy siday dhammaantoodna ku wada sugan yihiin ee ah cuqdada. Kulligeen waa cuqdadaysannahay. Waxaan u cuqdadaysannahay dadkan aan ka hadlayo habeen iyo maalin. Qof cuqdadaysanne ee qofka kugu soo wajahanoo wuxuu kugu soo wajahan yahay, adigana aad ka warqabtid, qofka kugu soo wajahanna uu ka warqabo. Ha aan wada deganaano, aan sinnaano, aan cadaaladii Alla kacabsigii xaqi aan ku wada dhaqanno. Waa la diiday. Ninay shantaada kaa reebin, shan culumana kaama reebto, sheekhina kaama reebaan. Haddii diin lagu sabraayana ku filan beelaha Jareerweyne intay diin kusoo sabreen ay yireen Ilaahaa joogo, Ilaahaa joogo. Ilaahay dad si gaar ahaaneed yacni uu ugu jiro u joogo ma jirto. Dadka dhan Ilaahay akoonka keensaday, gaali Islaam, ha la isnabadgeliyo, ha la wada noolaado, daris ha la ahaado. Intaas waa inti ka baxsan. Waad cuqdadaysan tahay, waxaysan tahay, dadkaasaad neceb tahay. War qofka ku neceb muxuu kugu nacay? Intaas su'aasha kuu taalo taas waa yacni calooleeyaa cuntaa, caloosha waa xalaal, Ilaahay baa xalaaleeyey. Ya lacag baa lagala baxaa, waa la soo qashaa, waa la gataa, waa la cunaa. Ha gocosada iyo qansiirka hambadiisa dadaa cuno, dadaa kaadidooda cabo oo biyo haysanin. Waxaasaa jiro. Afka haddii la kala qaado dad taariikhdaa la rabaa in la malkawreeriyo la waxeeyo. Qaar waxay dhahayaan Cali Mahdi miyaa Siyaad Bar gurigiisa ka shaqaynaya? Bax taariikhda gadaal usoo akhriso. Bocorka iyo basbaaska iyo wax walba usoo gadaya, bajiyahan wuu dubaay. Maxaa jira? Taariikhda iyadaa is qortee. Ma hadda markii qof walbaba qori uu qaato uu noqday inuu darajadaas joogo kaleento. Halan sheegay muuqaalkaas dadka siday kala ahaayeen. Daaroo dalkuu ka talinayay, dad daaro deganoo dabaqyo deganoo dadka u taliyay ahaayeen. Waxa ay ku talinayiinna waxay yihiin waxbay barteen. Car waa kaase ha loo diido. Garowe iyo Boosaaso markii dagaalka Siyaad Barre u dhacay.
Meel dhisan ma ahayn. Maantana half London waa. Bax Garowe u tag talxiis, half London waa. Inaad New York joogtid, inaad Garowe joogtid, ma kala ogaanaysid. Sidaas daraaddeed qofka xadaariga ah ee Ilaahay uu ku maneystay in uu yacni bulsho ilbax ah uu abaabuli karo, uu dhisi karo, ma qarsamayso. Magaalada Muqdisho guryahoodiioo buuxo oo macnaha dahabka, lacagta, muxuu ahaay, wax walbo, gawaarida ay kasoo wada tageen. Dadkii qaatay waa ooman yihiin, waana baahan yihiin maanta. Ayagii soo qaxay hadday gobolladii ay u dhasheen ay tageenna way qurxiyeen, kaale aragay ka dhigeen. Haddii ay dibadaha tageenna iyagoon kaba wadaninoo cararaay, dadkii ka dhex muuqdaanoo waa maanta kongareskii meel walba dadka ka muuqdo maanta macnaha xisaabtamaayo. Ha la isu ogolaado qof walba waxa uu yahay. Beelaha Jareerweyne quruxda waddanka, wax soo saarka, dooga, cagaarka ayagaa wadeen. Haddii la gumaado, madaxa laga garaacay, maxaa imaaday? Nabaad guur inuu imaaday. Beerihiyaa laga dhacay. Ninaan geed camba garan karin sida loo abuuro, garan karin sida loo dhaqaaleeyaa la wareegay, dhuxuluu ka dhigay, wuushida. Nabaad guuraa dhacay. Dunyadiyaa carartay oo macnaha xoolihii oo dhanaa meesha ka cararay, daruurtiyaa carartay. Meel daruurtii ay ka xanaaqday waa maanta magaalada Muqdisho meesha la degan yahay. Subxaana Allah wanacuudu billah. Roobka ma da'o. Haddii waa da'a oo yidhaaha Soomaaliya koonfurta, dadku baabi'ina uu dhammaynaa. Dhulal ayaga ka yaryaroo ka dhibaatay maxaysanoo yacni aan haysanin ayaa maanta nool oo xur ahoo isbixiyo. Haa, wadamo 1991-kii markii dagaalka oo Soomaaliya u dhacay xurnimada qaatay, maanta qaxootigii qaadanooyin wadaday magangelinayeen. Heerkaasuu adduunka maraa. Marka anagaa sida ah indhihii Soomaaliyaa nahay, haddaa Habargidir nahay, indhihii Soomaaliyaa nahay, qalad waa. Qof qof kale inta indho u ma jirto. Soomaali waa lisbarti, waa lis yaqaan, caalamkoo dhanna waana barteen, waana nala yaqaan. Caalamka maanta lagama dhaadhacsiin karo qabiil hebelo baa nuucaas. Si fiicanay dadku u yaqaaniin. Okay, muxuu ahaay, dooga iyo quruxda iyo cagaarka beeraha Jareerweyna soo saaraya. In dalxiis loo yimaado Soomaaliya yaa ka dambeey? Daawadkii markay soo qaxeen way kasoo daba qaxeen, Boosaasay ka daba yimideen. Yaa dhulkaasoo dhan saas u qurxiy? Waa ayaga. Qof walba wuxuu soo saarayay iyo wuxuu qabanayay iyo wuxuu samaynayay waa in loo ogolaadaa. Dad baa caanaha keenay, dadaa qoryaha keenay, mursadaa jiray oo shaqaysanay. Waxaa jiray muxuu ahaa abgaalkaan oo xamaali ahaa, muxuu ahaay, daaroodkiyo dowladnimada iyo hoggaanka iyo kala dambeynta yaqaano Ilaahay ku maneystay. Ya Digil iyo Mirif dhinacii ayagana ay shaqada iyo howl ay ka wadeen, ya inay Qur-aanka dadka baraan, in loo soo safro. Waa hawsha waa kala socotay. Waddanna waxa loogu talagalayba waa intaas, in qof walbo shaqo gaar ahaaneed uu qabto si ay mujtamacii u noqdaan wax la isku dheef, yani isku dheeftiranoo isku dhex muuqdo oo macnaha isku dhisan. Laakiin suudkan wada geshanaynaa, kii cooska qaaday, kii muxuu ahaay xoolaha maalay, kii beeraha falay, kii muxuu ahaay kabta tolay, kii muxuu ahaay xamaaliga ahaayee dekada ka dejinayey ee cuntada, suudkan wada geshanaynaa, xaggaan wada fadhiisanaynaa, waxaan rabnaa kulligeen inaan madax wada noqono. Maya, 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 waddanka horumarkiisa noocaas kuma jiro. Maamulka qofka yaqaan, walaal, adaa taqaanid iyo hogaami. Anigana shalayba xamaaliga iyo shaqadan ku fiicnaa, anna dhinkaanaan kasoo wadaa. Waddamadan adduunka loo jeedo dhan sidaasay ku tiirsan yihiin iqtisaadiyadooda, wixii soo galaya iyo wixii ka baxayaba halkaas. Dadaa beero fasho oo halkaa iska joogo, caasimadii wax walba aan ka warqabin, beero fasho, xoolo muxuu ahaa heesto, caanaha la cabo, wax walba soo saaraya. Haddii qof walba oo yidhaha aniga ma raba arigii aan raaci jiray, ma raba inaan raaco, caanihii la cabi lahaa xaggee ka imaanayo? Ha ilaa qof walba wuxuu yiri madaxtooyadaa rabaa inaan fadhiisto. Maya, maya, meeshaas afarta qofood oo loogu talagalay waa dad aqoon leh. Isa soo saar haddii aad rabtid inaad meeshaas ka shaqa tagtid oo indhihii Soomaaliya aa noqotid. Muxuu ahaay, Daarood haddii Soomaaliya loo waayo, horan u sheegay, waa maalintii maamka laga tiri lahaa. Ma runaa la isu sheega mase beenaa la isu sheega? 34 sano maa lis hogaamiye hadda. Ayaga waa kan waa dhaqmooyiine, ayagoo guryahoodii shanle ay ku shanleystaan ka soo qaadanin oo dacas aan ka soo qaadanin ay ka soo tageen. Maanta way dhaqmooyiin, way qurux badan yihiin, way nool yihiin, waa loo dalxiis tagi karaa. Lacagtana inta gobol ay degan yihiin iskuweerkeeda adoo wadatidaa gooshaysid oo maraysid. Airportka markaa ka degtidba waa lagu xaqanaa meeshaan, idhig alaabta, idhig, is idhaaf, idhaaf, idhaaf. Waa airportkii dhexdiisi, banaanka xataa ma ah. Waxaasaa la rabaa in adduunka macnaha la yidhaaho lamidaan nahay ama anagaa talin ama nagaa kan eh. Talada sida dadka loo yacni loogu taliyo, dadka loo hogaamiyo.
Haybad iyo si gaar ahaaneedoo loo barta ayay leedahay. Soo gaara horta meeshaas, taas halkaasaa uga bixi doonaa. Yacni dad badanaa igu soo qaldamayey. Wallaahi cid igu qaldanta aniga igama dheefto. Adoo taagana waxaan kaa keenaa saxaradii lagugu dhalay, wallaahi aan kaa miijina, aad jooga ka xaaraysaa iyadoo ceerin, saxare ceerin eh qofkaan u xaaray ma maqli jirti, anugu kusoo gaarin oon meel kula joogin. Wallaahi inta lis walaashanayo, lis jecel yahoo, la is rabo, wax la isu sheegayo aaday muhiim u tahay. Laakiin xadgudubka aad u qalad u yahay, xaqirka aad u qalad u yahay, in qof dhan oo noole e la yidhaaho wax aad tahay ma jirto. Calooleyda cuntaa, annagaa noo shaqaysiin, bal annagaa noo shaqaysiin. Haa, waa shaqaysanaa aniga inaan shaqaysto diyaaraan u ahay, dal iyo dibad meel kastoo aan tago waa ku shaqaystaa, waana ka muuqdaa. Adigane waxbaa dhacdaa, waxbaa xaddaa, xaaraantaad cuntaa, wax walbaad samaysaa. Qaar kale dadka maxaa isugu qabanay, dadka maxaa isugu qabanay? Qofka ku soo abbaaro abkiisii isirkiis meeshuu ka yimid waad u abtirinaysaa. Waa saas. Ilaan qofkan wuxuu caynooya beelihii jareerweynoo idil u gudboyaa. Naciima adi kaligaa ma dhahooyo, waan ku qasbanahay inaan qaniino ma ahee si fiican aan macnaha aan u dhiijiyo. Marka qof kastoo ifahmaayo, walaal Soomaaliyeed ahoo igu xiran, waxaad ku sabraysaa qofka aan iska dhicinayo inaad ila weerartid. Ilaahumu ilma adeerkaada ahaado, waayo waa ahlu naar u baahan in la shabiyo oo shuushka laga qaado. Intaas waa marka insha Allah muuqaalkii shalay xoogaa intaasaan dib xasuusin aan ugu laabtay in yacni runta la isu sheego, taariikhda aan la malka wareerinin, taariikhda aan la baabi'inin. Taariikhda iyadaa is qortay. Dadna qalin xun oo black listigay galeen, dadna qalin fiicanay galeen. Ha ninkii shaqa kugu ceenaayo isagana ka waran rabay inuu ku shaxaado ama uu ku dhaco. Bal anigoo soo shaqa tagayoo yacni suuqa soo aadoo shaqaystay, lacagtii aan soo shaqaystay, ama haddii aad shaxaad jidka u fadhisid ama aad dhac u fadhisid ood xaaraantii cunaysid ood guri dadow degan tahay. Bal nin waxaan aragnay sideed caruur e leh, okay, ma shaqeeyo, ma shaqo tago, naagtiisa ma shaqeyso. Subaxii wuu shaxaad tagaa baqaarada iyo dadkaasuu shaxaadaa, ilmihii iyo naagtina xaafadda ku fasaxa. Meeqaa naqaana muxuu ahaayeen? Hooyo waxay idin tiri cusbo ma idiin taal, basal ma idiin taal, nyaayo ma idiin taal, ad yaaqay suuq ma ihin, yaaq dhuxul ma idiin taala, dabkiyaa iga sii qamaasaayo, canjeeraan dubanooya, yaaqay suuq ma nihin, dhuxusha ciddaasaa gado. Markii dambe xaafadii oo dhan dadkii Mursado deganaay, Abgaal deganaay, muxuu ahaa dadkii kaleento, beelihii Jareerweyne, Digil, yacni ciddii rabta ha ahaato, markii Daaroodka naga dhex baxeen oo macnaha la is cunaay, waxaa dhacday in adeegii xataa loo soo gadan waayo jumlo jumlo jumlo. Ma soo gadata, haa, jidkaaba lagu taagan yahay, ama waa lagaa dhiganaa, ama guriga markaa keentidaaba barya lagugu dhameynaa. Taasaan soo marno annagaa ujeeda. Yacni dadka dibadaha markaas aan ka warqabinay ku noolee joogo, waa inaan warbixintii annaga aan hayno aan gaarsiinay ogaadaan iyo dhalinta soo korayso. Taariikh reebaa la yidhaaha arrinkan. Marka insha Allah waa idin salaama walaalahayga channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaalkan cusub ee caawa aa idiin wado. Kaaskii xalow ahaa oo macnaha dulmaristiisii inaan isxasuusino wixii aan kasoo hadlay 100% wax sax ahoo taariikhda ay qortay inay tahay. Marka insha Allah haddii aad igu cusubtood channelka subscribe ii saartay, wuu kusoo dhaweynaa, ma ku ilowsani, aada kusoo dhaweynaa, waana ku mahadsantahay, jasaakallah khayr sidaa noogu imaatay. Waqti munaasaba imaatay oo weliba waqti adag ahoo loo baahan yahay buurta aan saarannahay in laga dego. Intaasoo dhan waxaa keenaysa sidaad Sayid Cali uga hadli kartaa? War intaan ka hadalno weliba aan si fiican uga hadlaynaa. Xaqdaro ma rabno, dulmi ma rabno, waa ka soo horjeednaa, waan ka dagaalamaynaa. Waddankeenaan ku weyni, dadkeenaan ku weyni. Yaa maanta rabi inuu dibadda dawarsado? Yaa rabi inuu xiro qaxooti ku noolaado? Yaa rabi inuu dadkiisii, walaalihiisii, ehelkiisii, qaraabadiisi uu kasoo dheeraado? Qof walba wuu rabi inuu ku dhex noolaado oo si caafimaad leh ugu dhex noolaado, ugu dhex aragoodo waxay uu bartay, dalkiisa uu wax ugu qabto. Laakiin intii oo dhanaa waxaa tireen may, waa laiska kindhicinaa. Marka runtaan idin sheega sas waaye. Haddii aadan hore subscribe igu saarin, horaan kugu sheegay, hool ayaa taalla halkan, safarkan ugu dheeriyay. Haddii aad ka qayb qaadan kartid, soo dhawow, sahaydaada soo qaado, sabarkana muuji. Okay, waan wada socon karnaa markaas insha Allah biidnillaahi alkariim. Walaalahayga channelka Dhaqaaq Aad Dhexashida, xidigahayga, waan arkaya commentiyadiina, waa ku mahadsan tihiin. 98% idinkoo garab taagan inaan halkaas iyo labadaas aan arko. Yacni waxaa u arkaysiin qaarkiin, "Naciima, anaga manoo jeedid miya?" Wallahi waa idiin jeedaa, laakiin kuwaana in la canaanta labadaas aaday munaasib u tahay, oo macnaha waqtigii iyo meeshii lagu canaanan lahaa ayaa halkan. Dad qaarkood baarqabaa la yidhaha, baarqab waa hore looma soo canaanin, hore looguma soo sheegin, liskama dhicinin, lama dhihin oo yaa dadkaa la simantihiin, edab yeesha.
Balaayahay afka dhuudhuuban lama dhihin, waa la dhahaa. Marka hadda saas waa uunka Ilaahay ku xadgudbaayihin. Adiga adaan saas u eg, adiga adaan saas u eg, ana anoon uun Ilaahay ku xadgudbin, anoo og inaan halkan kaaga jeedo caga kuboorihii wasaqda badnaa inaad tahay. Allah hadduu ku qurxiyuu ku abuuray xataa maaragta adaa isqaab daraysa. Ha, anigoo 24 sac webi jiin webi agagaarkayga wada maraya. Bal fiiri beelaha Jareerweyne, Ilaahay siduu ugu manaystay iyo dhulkan dadkii loogu yimid inay yihiin sagaalka gobol ay degan yihiin, webiyaa saas u maraa. Markaan weyse raboodaba qof qabaysanayaan aniga ah oo biyaha haysto, qof istijada yaqaano oo macnaha musqul in la galo, lasoo kaadiyo, lasoo saxrooda, la iska dhaqo, beelaha Jareerweynaa laga bartay. Maxaa yaali meelaha kaleento? Qof biyo 2 beri iyo 2 maalmood usii soconayo markuu keena macabaa mise wuu ku qabaysanaa? Qurmuunay ayagaa ku dhahaa. Qurmuun waxaa yidhaahaa qof qamiirkiisa uu kusoo uray. Marka runtaa la isu sheegaa, si fiican ayaa maanta loo kala baxaa. Waxa waaye hal qof hadduu isoo fargashto, walaalayaal, cashiran u dhigaa. Adinkane waa ku mahadsantihiin inaad i daawatiin, i dhegaysatiin, sababtoo ah haddaanan maanta dulmiga saas uga hortagin, waxa dhan oo ligu haysto waxay tahay maxaa Siyad Cali uga hadlaysaa? Maad iska soo gashidoo tiraahid okay, sida la yeela arki doonaa. Maba u dhalaninba. Haddaan aniga arrintaas aan u dhashay, Muuse Suudi oo sidoogaanta magaalada Muqdisho baarqab ku ah ayaan saan anigana baarqab u ahaa. Alxamdulilah, kartida Ilaahay waa loo dhashaa iyo geesinimada. Geeridana hal maalinay imaataa, qofka laba mar ma dhimanaayo. Marka waa laisbaranaa insha Allah. Walaalayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan gabagabadiisii gunaanadkiisa waxaan kusoo gudbin doonaa naagtii la dhahayay Caasha ayaad halkaa uga jeediin. Caasho muuqaal ay soo gelisaan arkay, tacajab aan aad uga yaabay. Ay leedahay macnaha ninkan waxaan ku jeclaaday kibirka, kibirkaasaan ugu sujuudaa. Walaalayaal, heerkaasaa la marooyaa. Subxaan Allah wanacuudu billaah. Sujuud Ilaahayaa iska leh. Heerka macnaha gabdhahan nimanka ajaanibka yacni jacayl uma haayaane, ka daba cararaaya ama ku iibsaday muxuu ahaay diintoodii, dhibkaanay ku sugan yihiin. Maalin dhaweed maraa muuqaal aan kasoo sameeyey iyadii iyo saddex kaleento. Qof waxa iisoo qoray macnaha abaaya maxaa ka rabtaa Naciimo amaa ku dambaawda afar. War maxay tahay waxay yihiinaan iri, macnaha madaxay dhulka ku wada haayaan, holac ayaa korkooda ka shidan, hoostoodu ka shidan yahay. Dad qanaaca ku qabo guryaha ay ku sugan yihiin ma aha. Maanta wiil Soomaaliyeed intaan ay sheegayso haddii uu kula dhaqmi lahaa, waa la isku soo baxi lahaa mashriq iyo maqrib. Okay, marka fufudeedka ay wiilasha Soomaaliyeed uga kala cararayiin wax ka daranay la kulmaan. Markaas kadib aa madaxa laga garaaca ay dhulka wada dayaan. Bal muuqaalkeeda idin sii daynaa in yar, idinkaa yaabaysiin oo tacajabaysiin. Macnaha waad soo urtaaye orod soo qabayso naag la dhahaayo oo dadka u sheegaysaa la arkay. Daawasho wacan.
Okay guys, waxaan ku dhahay dahabka iga ballanqaad weli ma ii gadaysido? Ha, lacagta waaba soo bixiyay, gacantaaba ku hayaa, lacagta gurigay taalaa. Ii keenan ku dhaha. Aan arkay lacagtii isoo wada 10,000 oo dahab ah. Yaa seen ku dheh, 10,000 oo dahab ah aa la ii gadayaa, sariirtuu iga bedelayaa, fadhiguu iga bedelayaa. Stay tune, meeshaa naga fiirsada idin leeyahay. Uurka waay wuxuu kugu rabay, uuraa leeyahay ku dhaqday, uur beena sheegtay, saasuu kugu soo laabtay, baq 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 baq, dhaq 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 dhaq. Soo ma ahan asxaabteyda? Wax yar dhigaha farta gashta, message yaraa rabaa inaan diro. Waa idin jeclaya idinka, okay? Wax yar oo messageaan rabaa inaan diro. Marka idinka dhagaha qabsada horta, sheeyaa soo socdo, wuxuu keenaan ka qaadaa, kabacdi afaarahan kalaan galaa. Babe, I'm ready. Thank you, babe. Can I hug you? Hug ma siisid ay ku dhahdeen, ma ogtahay? Shay marka wax ku sii hug ma siisid. Iimaanka Allah lacagta arko waa kala badanaa, guys. Waa kaasa. Saan ku dheh, saan ku dheh, saan ku dheh. It's like 2,000 waay kan, waa ujeedeen, 2,000, 2,000 kale, 2,000 kale, 2,000 kale. And what are these 50s, babe?
1,000.
Kun kun. Eh?
1,000.
1,000. Kun kun waay kuwan. Kow kun waay, labe iyo labadaas, afar, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, guys. 10-kii kuwa ii keenay. Caasha lacagii lacag, guys. Waxaan ka qaadi kara waan ka qaadaa. Dhagaha farta ii gashta. Babe, you can go close the door for me.
Babatay guys, 10,000-na wuu isiiyey sani dheh. Uur hadduu igu rabay, uur hadduu igu rabay, lacagta waa ku siinaya intuu idhaho uu igaga jaqaafi karay. Lacagta maantaaba soo bixiyay, gacantan ku waan ku siinaya u dheh. Waatana uu ii keena, fartana iga saaray. Maxay taas ku caddeynay? Inuu ninkan dhab ii jecel yahay. Shaki maba iga jirtaba ani in la ii jecel yahay. Ninkaasna wuxuu ii jecel yahay baa meesha ku jirto. Nikiska nimankaa loogu roonaado, nikiska aaday u jecel yihiin gabdho. Soo marka sir waay guys, hal isku raaxaystaa ka dhacday guys. Siraa idin sheegaa shay markaad kaamarada ka arkaysaan masaakiin wuu egi, maskiin ma ahan. Waxaan ku jeclaa idin sheegaa shay waxaan ku jeclaa kibirka. Kibir ma jirinaa ku dhahay, asagaa keenay. Gacantaa laga hadlaa yaa sariirta adoo jiiftida lagu imaanaa, istaag, soo qabaysaa lagu leeyay. Yaa maxaa soo qabayso? Waa soo qabaystay. Hadalkayga hadalka laha dul saarin, soo qabayso. Yaa adoo yaabanaa qabaysanaya maogta. Kareenkaas aa soo marsatay ma jecleen, kareenkan hadda kadib marso aa lagu leeyay. Yaa ninka waxaa ku jeclahaybo oo uga daba sujuuda guys waa kibirka. Yaa ilaahu nin kibir badan hanoo weyn.
Waxaan filaa inaad daawateen. Kowga hore dadka iska gadaysaa oo macnaha dahabaan kuu gadaa yiri, sida arkayseen, muxuu ahaa, marka hore naago kaleento iga raacay waxaasay dhihi jirta. Kadib haddana waxay tiri, muxuu ahaaye, maalinba Soomaalida wax cusubay u keentaa. Soomaalidii marka waxaa ba'ay oo dhammaaday dadka aan wax ay ka faa'iidaynin daawanayo. Walaalayaalow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, macnaha culummada waxa ay soo geliyaan ee manaafacaadda leh iyo dadka wax bartay lama daawado. Sidaas waxaa ku ogaanaysaa marka dadka inay yihiin dad yacni jaahiliin ah, dad maskaxdoodii macnaha ay eber tahay, waxyaaba aan wax ay ka faa'iidaynin. Naag ninkeedii ka sheekeynayso ayaa la daawanaa oo waxaa loo daawanaa maxay ninka haddana kasoo dhihi doontaa, haddana maxay ninka kasoo dhihi doontaa. Caasho maanta aqoonna male, caqli oo maanta gurigeeda ay ku kala maamulatana ma lahan, sidaan u jeednoon arkayno. Kadibaa ninkiyaa saas yiri, ninkiyaa naag iga raacay, ninkiyaa kan iga yiri, bes intiiyay dadka usoo gudbinaysaa. Haddii intaas aysan soo dhihin, wax kaloo muuqaalka ay kusoo gudbiso oo ay hayso ma jirto. Laakiin sababta caawa aan usoo qaadanayo muuqaalka usoo qaadanayo maxay tahay? In dadkii shalay dhahaya macnaha amay saas aheen Niciimoy inaan ku quusiyo naagahan inay dhib ku sugan yihiin oo saas madaxa looga garaaco oo hurdo la'aan ay hayso oo harsi la'aan u hayo oo macnaha iska giiji hadalkeeda qosol been, dahabkii aa iri IGAD, uur haddii aan qaadaynin inaa ma i jeclaanaysid aan umalaynay, haddaa i jeclaanaysid saan aa igu jeclaanaysid. Okay, maxaa waxaasoo dhan keenay? Macnaha inaad madhaleysta iskuma ogid, ilmo waa u dhashay, waay haddana uurka inaa igu jeclaanaysid aan umalaynay, haddaa uur, why not? Shaqadu yacni businesska Soomaalida sida looga shaqaysto ayay u carbisay, u tababartay, practical ku siisay, shaqadii ka qayb qaadanaa. Hadalka xataa ma soo dhufan karo, saqraan ziyaade ma soo dhufan karo hadalka, kiiba kii kale intaa dhibaayo markaasa haddana ay dadkii usoo gudbinaysaa, dadkiina ay wada daawanayan. Markaas waxay dhehaysaa waan muxuu ahaa kibirka uu leeyahaa ninkan ku sujuudaa oo wuxuu igu yidhaahaa haddii aan seexdo sariirta kac bax soo qabayso. Okay, dandare intaas ka xunoo qof dumar ah maanta ay dadka la soo hor istaagi laheyd miyaa jirto? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma areebanimaa laguu yiri? Ma adiga yasmo uu kalarkaada iyo adiga iyo meeshaad ka imaatay aad qabtidaa laguu yiri? Ma adaa iska samaysanaysidoo macnaha nimanka caddaanka ah maa nuucaas ah yacni mase adaa samaysanaysid? Wiilkaadaa ku dhegaysanaya, gabadhaadaa ku dhegaysanaysa, maanta ilmahaada dad waaweyn oo soo koreen, dadkaadii ehelkaadii way joogaan, way ku daawanayiin. Ixtiraam male, xishood male. Waxaan ku dhahay awalkii horeyba marka bilbilow ma aha qofkan, bilbilow ma aha. Subxaan Allah, way qaawan tahay, naasaheeday taataabanaysaa, wax kastay ku cinaysaa. Kadib saqajaannimo waay. Hooyo shan caruur elahoo yacni saddex Soomaali ay yihiin in ay maanta barihii bulshada dumaashiyaalkeedii hore aaw, dadkeedii aaw, dadkii Soomaaliyeed aaw, cid ay ka xishoonaysa ma jirto. Waxaas wax ka daran aad maqlayseen ayay ku hadlaysaa iyo wax aniga afkayga aan soo maraynin. Waa la iburinaya tiri. Marka ninka inuu i jecel yahay tiri, macnaha oo si dhab ii jecel yahay saasaan ku ogaaday.
Awalka horena shaki kama qabin oo macaya lacagow isiinooyaa. Mar kastana saasaan uga qaadaa, waa ka qaadaa, wax kasta waa ka qabanaa, waa ka qaadaa. Ma ahan marka qof gurigiisa dhaqanooyo, business waa qofkan, waa ujeediin. Marka sidaas daraaddeed waxaa marka tacajab leh gabdhaha hadda kadib yacni qofkaas inay fiiriyaan camal allo nin cabdaanaa qaba dhihi doonow, saasa kuu taalaa. Saqdaxa adoo jiiftid kac in lagu yidhaha ort soo qabays, urkaadan guriga la joogi la ah ee aa qabayska marka isdhaki rabay ku tiri, oo haddana wuxuu idhahaa ort soo qabaysaan ku dhah. Maxaa dhacay markaa tiraahid wir hadalkayga hadal soo korsaar, kadibay qabayska aadaysaa. Hadda ninkan dowladda laftirkeeda kulama qorno, ma aqaani dadkii macnaha isku meheriyey. Dowladda agteeda afkeeday ka tiri markii aan Afrika kasoo noqono waxaa noo go'aansan inaan aan ismehersano oo muxuu ahaay oo dowladda xaggeeda aan iska diiwaan gashano. Dowladda agteeda kama diiwaan gashano, waana hooyo oo biri wax kasta ay ku dhici karaan. Okay, kadib ay muxuu ahaay waxay leedahay qabayskii markaan aado anoo yaabana qabayskii aadaayo, markaas kadib haddana kareemadii oo iga uriyo dhahaa kareemadan way soo ureysaa, mid kaleenta macnaha marso. Intaas in la eg hada daraj nin le dariiq ah kasoo waday, ila nin maanta professional ahoo xirfad bartoo shaqaysanayo ummadda la jaan qaadi ma aha nuucan. Naagaha Soomaaliyeed oo dhan badankood 99% waxay yacni guursadaan ma aha nin xirfadle eh. Dadkan caddaanka dad wax barta way ka buuxaan, laakiin ma guursadaan dadka kaleento. Ha cunsurinimo intee loogu yimid, ma guursadaan. Haddiiba aa aragtid naag nin caddaan ah, ninkayga caddaanka ah, ninkayga caddaanka ahay ku dhehaysa aa aragtid, wallahi dariiqii intay kasoo waday jajaftay joojisay. Dadkiisii way yaaban yihiin, waxay la yaaban yihiin ma kii aaba guri helay oo naag ay xaraysatay. Haa, halkaasay Soomaalida ay maraysaa. Subxaan Allah. Intaasaan ugu talagalay muuqaalka inaan kusoo gabagabeeyo oo aan uga digo gabdhaha yaryar ee soo koraayo, naagahan meelaha aa ka arkaysiide nimankan dhagadhagaa ugu jiro, markaasay ku tiri wuu tukana. Haye, dhalinyarooy, ka digtoonaada naagahan kusoo fashilmay guurkoodii horo, diiday wiilashii Soomaaliyeed oo macnaha sharafta lahaa, muxuu ahaay dhaqanayeen edab darro iyo independent woman ah iyo muxuu ahaay naag sida aan ahay ay uga kala carareen. Qabtaa laga surooyaa, rafaaday ku jiraan, dhibaatay ku jiraan, jaxiimadii adduunyaday ku dhex jiraan. Ha laga digtoonaado. Waxaana u daliil ah maalin walba mid cabaadaysa sidaanoo kale aad arki doontiin. Waxaan Caasho ay samaynayso qaar ka daran oo jog markii laga siiyaba xataa cac aan dhehayninoo sidii idihii afka qarsanaya ka buux kulligood. Yaydin halaagin. Marka insha Allah iska jira wiilashiinan quruxda badanoo jiq hadday idin yiraa aabihiis iyo adeerkiis iyo abtiyaashiis aad taqaaniin ood gogol la fidsan kartiin. Haddii shala muxuu ahaay calaf uu dhammaado la kala tagane, adaab iyo akhlaaq loo baahan yahay. Yacni igale carab dheer oo meelaha wareego yiraa ninkaas saasuu ahaa, faaraxuu ahaa, lagu xumuu ahaa, lagu jaabuu ahaa, lagu kanuu ahaa. Kuwaa korinaysidaa maanta halaynaysa. Caasho kale hadda wiilka ay soo saarayso ay naag uu dhaqana hooyadiisaasaan eh nimanka hortooda naasaha ku jijiidayso dhehayso, macnaha nimanka naaskay jecel yihiin, kanay jecel yihiin, ninkay jecel yihiin, kanay jecel yihiin. Wiilkaas beri naag inuu dhaqdo fadhiista ma laga yaaba taraawadii ay ku rido hooyadiisu yacni la carbanaa. Hoo gabadhina waxay baraysaa nin kastaba in la isku bedelo, lasii arko, lasii arko, lasii arko. Badanaa u fiirsada, yacni calafka dadku dhammaaday gooni waa, laakiin badankood yacni dadka sida kaska ee gurigooda inuu u dumo 24 saac u jeceloo baaba'o. Dib markaa usii fiirisid, hooyaday single mother ay kusoo korisay, aniga single mother ah, gabadheeda single mother waa. Waxaasoo dhan kamaa tudiinu tudaan. Waxaas in laga hortago, yacni laga hadlo aaday waajib. Waa idin salaama walaalahayga channelka Dhaqaaq Aad Dhexshide. Muuqaalkaygana caawa intaas ayaan ugu talagalay inaan idinkula wadaago. Waa halku dhigeenii iyo ku nolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka qeyrka aad dhaaftid.